In ka badan 120 maxbuus oo ku kala xiraa xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sii daayay cafis madaxweyne, waxaana maxaabiistan cafiska loo fidiyey munaasabadda Ciidulfitriga awgeed ayaa la sheegay inay galeen dambiyo fudfudud. 120 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe iyo xabsiga MBC ee Ex Control Afgooye ama Kilomitir 7 ayaa ooda laga qaaday kadib markii cafis oo u fiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Dakareeto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ayaa soo jeedin u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu cafis madaxweyne lagu sii daayo maxaabiista ku xukuman dembiyada fudud ee ku xiran labada xabsi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xeeraaliya Maxamed Cabduqaadir Khaliif oo sita dekreetada madaxweyne Xasan Sheekh uu cafiska gaarka ugu fidiyey maxaabiista ku eedeysan dembiyada fudfudud ayaa tegay xarumaha maxaabiista ay ku jireen si loo fuliyo amarka madaxweynaha, kaasi oo dhaqan galay isla markiiba. Xeraaliya Khaliif ayaa hambalyo kadib maxaabiista la hadlay ka hor sii deyntooda. Xeraaliya ayaa ku nuxnuxsaday sheegidda danta iyo ujeedka laga leeyahay sii deyntooda, isagoo kula dardaarmay in dadkooda ay dhinac ka raacaan.
Dhibaatooyin aad geysateen, idinka gacmihiina ku geysateen, dembiye aad gasheen ayaa halkan la idin keenay xukunadeedii inaad dhammaysataan. Kulligiina xukunadii waxaad ka qaadateen 90%. Inta idin dhinnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa cafis idin fidiyey si aad bulshada ula midowdaan. Warka ma badinaayo, meel qoraxaan taagannahay. Waxaan rabaa ciidamada kuwa ka tirsan inaan la dardaarmo. Ciidamada dalka dagaal uu ku jiraa, waa ogtihiin, jihaadaa lagu jiraa. Macquul maaha in ayadoo la idin baahan yahay oo xooggiinni iyo caqligiinni iyo dhiiggiinni loo baahan yahay, haddana aad shacabka dhibaataysaan ama dembiye ciidan aad gashaan oo laidinsoo xiro. Waxaan rabnaa inaad ogaataan meeshaan inaan mar dambe ku soo noqonna. Dembiyadaa gasheen nin walba waa ogyahay, meeshaan inaad ku soo noqotaan ma rabno. Waxaan rabnaa dadka kale waa ka duwantihiin, dadka ugu qaalisan ayaa tihiin, maxaa yeelay dhiiggiinni yaa hurteen, qabowgii iyo dhaxantii aad la taagantihiin duurkii. Waa awoodeen inaad shaqo yariis iska raadsataan oo subaxii markaad tagtaan 8 saac aad gurigiina ku xarootaan, waa awoodeen. Laakiin qorayaa qaadeen, dhiiggiinni yaa hurteen, cadowgii inaad dad ka dulqaadaan aad muxuu ahaa go'aansateen. Haddana inaad idinka isku soo dhex noqotaan oo dembiye ciidan gashaan ama dadkii shacabka ahaayoo laydinku aaminay aad dembiye ka gashaan, arrintaas cidaan ka yeelayna ma jirto, annagaana u taagan. Waa ogtihiin meeshaanaa laydin keenay, maxkamadaa laydin saaray, dembiyaa laydinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeedii waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laydin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb geli doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaa idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Intaas ma isku waafaqna? Intaas ma isku waafaqna? Inta kalena waa la qabtiin insha Allah, dadkiina la midooba hadduu Ilahay idin waa mahadsantiin.
Maxaabiista cafiska lagu daayo ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad, waxaana ay si weyn uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad kasta markii la gaaro maalmaha ciidda ayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay cafis u fidiyaan qaar ka mid ah maxaabiista dembiyada fudud gashay. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.